الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الغر الميامين وصحابه الكرام البررة أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. Waxaan rabnaa halkan, maad aragtay, kelmad yaroo gaaban inaan ku duubno qisatu khalqi abina Aadam, aabahee Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam abuurkiisii, maad aragtay, inaan qisadaa wax yar ka taabanno. Qisada fawaa'idda laga helaay waxaa ka mid ah, maad aragtay, tathbiitu lfu'aad wa taskiinu lquluub. Qalbiga ayaa, maad aragtay, ee ku sugnaada oo ku xasila, sida Ilaahayba kitaabkiisa Qur'aanka, maad aragtay, ee uu ku sheegayo. Marka ardadan, maad aragtay, aan ku sugannahay adiimaa la yidhaahdaa. Toddoba ardiyo toddoba samo ayuu Ilaahay abuuray. Ilaahay wuxuu khaliifo uga dhigay, maad aragtay, bani aadamka. Marka Nebiyullaahi Aadam abuurkiisii ayaan wax yar ka taabanaynaa. Ilaahay marka uu doonay inuu, maad aragtay, abina Aadam inuu abuuro, waxaa Mikaa'iil baa ardada loo diray. Qabdo cara ayaa ka soo qaada yidhi, madow iyo caddaan iyo, maad aragtay, casiin iyo haaye midab kasta ay leedahay, sahlaha wa xasnaha ka soo qaad baa la yidhi. Ardadii buu u yimid, carradii inuu ka qaado ayuu damcay. Waxay ku tidhi: "Acuudu bicizati illaahi aladii arsalaka anlaa ta'khuda minii shay-an yakuunu lahu linnaari nasiibun." Rabbigii ku soo diray cizadiisaan kaa magan galay inaadan iga qaadin wax naar nasiib ku leh. Meel uu ka maruu garan waayey cizadii Ilaahay markay ka magan gashay. Ilaahay buu ku noqday: "Yaa Rabbi, maad aragtay, carradii waxay cizadaada ay igama gashay," buuhi, "meelaan ka marana waan garan waayey." Malakul Jibriil baa loo soo diray. Isna waxay ku tidhi: "Acuudu bicizati illaahi aladii arsalaka anlaa ta'khuda minii shay-an yakuunu lahu linnaari nasiib," ayay ku tidhi. Rabbigii ku soo diray cizadiisaan kaa magan galay inaadan iga qaadin wax naar nasiib ku leh. Meel uu, maad aragtay, ee ka mara ayuu garan waayey. Casraa'iil baa loo soo diray oon xilligaa malakulmowt ahayn. Wuu u yimid: "Acuudu bicizati illaahi aladii arsalaka an laa ta'khuda minii shay-an yakuunu lahu linnaari nasiib," ayay ku tidhi. Ma una dhegaysanina, wuu ka qaaday. Madow iyo caddaan iyo casiin iyo, maad aragtay, midab kasta, sahlahaa wa xasnahaa, dul iyo dooxba wuu ka qaaday. Qabdadii carradahayd buu Ilaahay u geeyey. Maxay ku tidhiba ayaa lagu yidhi. Cizadaada iga maan gashay buuhi, yaa Rabbi. Dee xaggeed ka martay baa la yidhi oo seed kaga soo qaaday? Markaa "Yaa Rabbi ka amruka, yaa Rabbi amruka awjabu wa khawfuka arhabu," buu yidhi. Amarkaagaa ka awjabsan buu yidhi, macaraa ka amar qaadani mise amarkaagaan fulini oon, maaragtay, qaadani? Cabsidaadana ka cabsi badan buu yidhi, maadaan kaa cabsani mise carre? Mise carraa ka cabsani? Adin anta malakulmowt wa qaabid larwaax wa muntasaciha likulli lashbaax baa la yidhi. Halkaasaa lagu caleemo saaray oo malakulmowt lagaga dhigay. Ogow baa la yidhi, maanta kadib malakulmowt baa tahay, arwaaxda kii qaadayay baa tahay. Caleemasaarkiisu halkaasuu, maad aragtay, ku dhacay oo uu Casraa'iilku malakulmowt ku noqday. Ugee baa la yidhi khaasinka jannada, ugee baa la yidhi. Maa u tasniim baa marka lagu qooyey carradii. Khaasinkii jannada ayuu u geeyey malagii khaasinka ahaa. Maa u tasniim baa lagu qooyey. 40 sano waxay, maad aragtay, waxay ahayd dhoobo jilicsan, dhoobo jilicsan iyadoo ah ayay albaabka jannada hor taallay. 40kii sane ku xigayna salsaalan kalfakhaar bay ahayd. Salsaalan kalfakhaar dhooba ah ayay, maad aragtay, ahayd oo albaabka jannada hor taallay. 40kii sane ee ku xigay isaga oo jismi musawara ah oo, maad aragtay, laakiin dee dhiig iyo laf iyo dhuux iyo, maad aragtay, nidaamkii wixii aan ahayn, waa dhoobadii oo jismi musawara ah ayaa dariiqa malaa'igtu marna ay ka korto, malaa'igta samaa dunyaha, marna ay ka soo degto, halkaasuu yaallay. Lidaalika baa ilmaha yar marka, maad aragtay, ee lagu ururinayo abuurkiisa hooyadii caloosheeda, siduu xadiidkiiba inoo sheegayey, 40 maalmood wuxuu noqdaa, maad aragtay, nudfu ahaanayaa. 40ka ku xigana, maad aragtay, ee wuxuu ahaadaa calaqo, aayey mudqo ayuu noqonayaa 40ka kalena. Kadib baa deedna malagga la amraa inuu, maad aragtay, arwaaxda ku afuufo. Halkaasaa marka, maad aragtay, ee sal ayaa asal u ah. Miqdaarka qadarka unbaa kala badnaa. 40 sano Nabiyullaahi, maad aragtay, Aadam isaga oo dhoobo jilicsan u albaabka jannada hor yaalay. 40kii ku xigay salsaalan kalfakhaar, 40kii kale isagoo jismi musawara ah ayaa, maad aragtay, dariiqa malaa'igtu marna ay ka korto marna ay ka soo degto ayaa lagu tuuray. Marka qadarka miqdaarka unbaa kala badnaa ee, maad aragtay, xagga tirada 40aad waa isaga mid.
Halkaa marka isaga oo yaalla ayaa Ibliisku, culimmadu maad aragtay way isku khilaaftaa, qolyo wuxuuba maad aragtay malag buuba ah, Casaaziil la odhan jiray bay odhanayaan, oo sama-udunyaha malaa'igta joogta ra'iiskeedu ahaa. Qolyana maaha bay odhanayaan, way diidayaan, laakiin nin caabiduu ahaayo aad maad aragtay Ilaahay u caabudayay oo cilmi badnaana ayuu ahaa. Halkaasuu marka kusoo mari jiray dariiqa isaga oo yaalla. Maalin buu soo maray meejaa maad aragtay beerka halka xudunta ayuu dhirbaaxa kaga dhuftay, liyaclama ahuwa majuufun am saamid, waxani wax joofle inuu yahay oo la gali karo iyo in wax saamida yahay oo magaagan oo la geli karaynin ayuu kala ogaanayey. Bartiibay xuduntu ka soo booday, waa dhirbaaxadiisii. Wuxuu ogaaday inuu majuuf yahay, wuu galay meel walba maad aragtay wuu daalacday, waxaan qalbiga ka ahayn. Walidaalika maaragtay yajri min ibni aadam majra dami, meel walba maad aragtay uu ka dhex socdaa. Halkii isaga oo maad aragtay yaalla ayaa arwaaxdii Ilaahay uu soo diray. Gal baa la yidhi, way ka noqotay, way diiday. 60 xusul buu Nabiyullaahi Aadam ahaa. Waxay tidhi: "Ilaahay oo guriga intan la egee madow maad aragtay ee see ku gale?" bay tidhi. Way ka noqotay. Mar labaad baa la soo diray, way ka noqotay. Mar saddexaad, markii saddexaad bay gashay. "Low tadkhulii daa'icatan la kharajti daa'ica, laakiin sabaqa laka cilmii fi lazali an tadkhulii karhan wa takhrujii karhan," ayaa lagu yidhi. Haddaad oday adoo adeecsan markii hore gali lahayd, adoo adeecsan unbaad bixi lahayd. Sakaraadkan maad aragtay dadka lagu dhibay ee qararacda iyo maad aragtay qabqabta badan leh ee maad aragtay kadeedkiisu aada u badan yahay halkaasuu ka socday. Markii hore ayay diiday Nabiyullaahi Aadam arwaaxdu inay gasho, markii saddexaad bay gashay. Marka waxaa la yidhi: haddaad adoo adeecsan markii hore gali lahayd, adoo adeecsan unbaad bixi lahayd, laakiin cilmigaygii azalihaa baa ku sabqay, qalim azalihaa kugu dhacay inaad dirqina ku baxdid, dirqina ku geshid. Halkaasay marka arwaaxdiiba madaxa ayay gashay, indhahay soo gaadhay. Meel walba markay soo gaadho ayuu dhammaystirmayey, hadday laf tahay iyo hadday see tahay iyo hadday xidi tahay iyo hadday jiidh tahay iyo hadday dhiig tahayba, meesha markay soo gaadho buu dhammaystirmayey. Indhihii bay soo gaadhay, waxbuu arkay. Sankay soo gaadhay, waxbuu uriyey, wuu hatishooday. Alxamdu lilah buu Ilaahay ku ilhaamiyey. Yarxamuka laabay malaa'igtii ku tidhi. Haadaa ducaau caabisi liawlaadika baa la yidhi. Maad aragtay, waa ducada awlaadaada iskugu ducayn doonto ka hatishooda, ducada loogu ducayn doono weeyaan. Way soo socotay meelaha maad aragtay lowyaha markay marayso ayuu Nabiyullaahi Aadam maad aragtay hinqaday, inuu kaco ayuu damcay. Wa khuliqa alinsaanu min cajalin baa la yidhi. Insaanka deg deg baa laga abuuray, dib buu isugu dhacay. Culimada barhkeed baa odhan baa dhabar xanuunadii iyo tawsaha iyo hawlihii iyo waxyaabaha la sheegana meelahaasaaba laga qaaday ayaa culimada barhkood, bacdu ahlilqisas ayay odhanayaan, qisiisiinta barhkood. Halkiiba abuurkiisii lagu dhammaystiray. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey marka culumtii oo dhan baa lagu ilhaamiyey. Malaa'igtii baa u sujuuda la yidhi, way u sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis. Ibliis baa diiday. Ana khayrun hay minhu, khalaqtanii min naar hay wa khalaqtahu min tiin buu yidhi. Anaa ka khayr badan buu yidhi, oo anaaniye ayaa maad aragtay ayaa waddadii maad aragtay jidkii siraatulmustaqiimkii garab marisay ana buu yidhi. Aad buu cibaado badnaa, wuuna cilmi badnaa, laakiin waxba maad aragtay cibaado badan iyo cilmi kelidood waxba ma qabanayaan. Halkaasuu adigu maad aragtay bax baa la yidhi, rajiim baa tahay, raxmadaydana waa kaa fogeeyey, adigiyo ciddii ku soo raacdana maad aragtay jahanamiya naaraha ayaad xaabugu noqonaysiine. Halkiibaa isaga lagu bixiyey. Malaa'igtii way u sujuuday. Malaa'igtii Ilaahay dood baa dhex martay, sida Suuratulbaqara ay tilmaamayso. Malaa'igtaa markii hore ku tidhi: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wa naxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ardada ma waxaad khaliifo uga dhigi oo dhigi bay yidhahdeen cid fasahaadisa oo dhiigga ku daadisa, annaga oo maad aragtay ee tasbiix iyo taxmiid iyo taqdiis cibaadadaada ugu taaganba annagaa joognabay aye. Marka Ilaahay Nabiyullaahi Aadam ayaa culumtii o dhan lagu ilhaamiyey, culumtii o dhan baa lagu ilhaamiyey. Aye, malaa'igtii baa marka loo bandhigay si maad aragtay Ilaahay waa lagaga gar helay. Haye, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin baa la yidhi. Waxyaabahan magacaantooda iga warrama ayaa la yidhi haddii aad maaragtay saadiqiin tihiin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa haye ayaa la yidhi. Maad aragtay subxaanaka laa cilma lanaa bay markii dambe yidhahdeen Nabiyullaahi Aadam markuu ka warramay. Haye, Nabiyullaahi Aadam, yaa Aadamu anbi'um biasmaa'ihim, falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Gacmahay taageen markii dambe.
Ay Nebiyullaahi Aadam shay walba wixii loo bandhigay ee iyagu ay garan waayeen markuu ka warramay ayay gacmaha taageen, subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Way u sujuudeen malaa'igtu. Marka maalin jumca ayay ahayd, mimbar dahaba ayaa maad aragtay loo dhisay. Ay jumco la tukada tii ugu horreysay bay ahayd. Khudbadiibuu marka Nabiyullaahi Aadam baa khudbada aqriyey, alxamdu lilah buu khudbadii jumcada ku furfurtay. Sidaa darteed baa maad aragtay khudbada loogu furfurtaa. Si fiican buu khudbe cajiiba ayuu malaa'igta u aqriyey. Jumcadii buu tukiyey, mimbarkii buu ka soo degay, meel yar buu qayrushaday, wuu jiibsaday. Wuxuu ku manaamay feedhiisa bidix gabadh aad u qurux badan isagoo laga jeexay. Markuu soo toosay, ilaa markiiba kun baa la yidhi, iyadoo garab fadhida buu arkay, waa Xaawo. Shahawaadkiina waa lagu tuuray, wuu moqday. Laa tafcal xataa tu'dii sadaaqaha baa la yidhi, ha u dhowaan baa la yidhi ilaa maad aragtay sadaaqeeda aad gudato. Wamaa sadaaquhaa bui salli calaa Muxamedin baa la yidhi. Culimada barkeed saasay odhanaysaa. Wamaa Muxamedun huwa nabiyun min awlaadika aakhir alambiyaa, waa nebi awlaadaada ka mid ah, ambiyada kuwa ugu dambeeya ka ugu dambeeyana ah ayaa marka maad aragtay lagu yidhi. Qolyana maad aragtay annahyu can shajara ayuu sadaaqa Xaawo ahaa bay odhanayaan qisiisiinta barhkood. Marka halkiibu maad aragtay ayaa lagu meheriyey xilli maad aragtay duhura bacda zawaal ayuu caqdigii dhacay. Khudbadii nikaaxana malagu alxamdulilah buu ku furfurtay. Sidaa darteed bay sunno u tahay in loogu furfurto, caqdiguna uu xilligaa dhaco. Waa la isu meheriyey. Geeddii baa laga nahiyey oo ha u dhawaanina la yidhi geedda. Ay aad baa inta sharaf iyo fadli iyo karaamo iyo qurux badan la siiyey Xaawo. Maad aragtay markay jannada dhex socoto, kumaankum xuurulcina ayaa maad aragtay xusnigeeda iyo jamaalkeeda ayaa daba soconayey. Qalcad baa marka la dejiyey, ibliiskii la bixiyey xilligii ayaa albaabka jannada hor yimid. Ahe, maalin maalmaha ka mid a ayuu arkay shimbirka daa'uuska ah, daa'uuska la yidhaahdo, oo sayidu tuyuuriljanna ahaa oo jannada sii galaya ayuu arkay. Markaasuu ku yidhi, warbakaalay, malag malaa'igta waaweyn ka mid aan ahay, waan ku ducaynaya jannada inaad si sir ahaan igu gelisid ayaan doonaya. Dee malag malaa'igta waaweyn ka mid a haddii aad tahay, maa toosba u geshid, anaa danyar lehe, adigu maad aragtay arrintaas samee. Wuxuu yidhi, anugu meelaan kugu qaada ma haya, tu ku qaadaan ayaan kugu yeedhay. Abeesadan ayuu ugu yeedhay oo sayidada dhulsocodka ahayd, dhulsocodka jannada sayidadeeda. Gebigeeduba jawhar iyo maad aragtay ee lulu iyo dahab bay ka samaysnayd. Wax maad aragtay wax alla wixii baabacaa ku socda, boga ku socda oo dhan bay sayidadeeda ahayd jannada dhexdeeda. Baashibuu marka ayuu ugu yeedhay abeesadii. Wuxuu ku yidhi, abeesadii baa u timid, malag malaa'igta waaweyn ka mid aan ahay, waan ku ducaynaya jannada si sir ahaana igu geliyo, geeday agdhig. Dee halkee kugu qaadaabay tidhi. Iftaxii faaki unbuu yidhi, afka haa kala dheh. Qudha waa afku ayuu waa halku salka ku hayay, halkan ay sunta ka tuurayso ayuu salka ku hayay. Bartaasuu ibliiska laciinku ayuu salka ku hayay. Geeddaasuu i agdhig yidhi. Sidii bay kusoo qaaday, geeddii bay marka agdhigtay. Mismaar buu ka bilaabay kaman baalkan dadku aad ay u jecel yihiin. Xaawiya marka Aadam baa maqlay, waxaan jannada kumaynaan maqli jirine, waa maxay wax xaggan ka baxay belinagi aan soo dayne. Way u yimaadeen majii uu kamanka ka tumayey. Wuxuu ku yidhi, malag malaa'igta weyn ka mid aan ahay, naasix baan idiin ahay, geedan cuna. Nabiyullaahi Aadam wuu iska taagay, geedda rabbigayba iga nahiyey buui. Aad buu u tashkiiliyey ibliisku. Maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajarati ilaa an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Haddii aad geedan cuntiin waxaad noqonaysiin buuri kuwa ku waara, malakayn baad noqonaysiin ama kuwa jannada ku waara, naasix baan idiin ahay. Aad buu ayuu u tashkiiliyey. Nabiyullaahi Aadam wuu iska taagay. Xaawa soo goosato u horreysay, geeddii bay cuntay. Wax isbedela kumuuna arag. Ilaahay wuxuu ka waday labadooduba inay cunaan. Silsilad dahab oo ay xidhnayd baa ka dhacday. Markaasuu maad aragtay, sidaa darteed baa layidhi haweenka nasabka waxaa looga siibay iyadaa maad aragtay ugu horreysay oo ugu sababowday Nabiyullaahi maad aragtay Aadam cunitaanka geedka. Waa ina hebelun dhalmada iyo dhibaatadu inta badan xaggooday ku dhacdaa, waa ina hebelun baa la odhanaya. Haddana nasabkii waxba lagalama wadaajinayo. Waa halkaasaa la yidhi. Nabiyullaahi Aadam baa deedna soo goosto, isna cunay. Fabadat lahumaa sawatuhumaa wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi ljanna wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Calalihii baa ka yaacay, xumaantoodii baa daahirtay. Geedihii jannaday dhex carareen inay caleentoodii isku asturaan, way ka carareen. Waa geed marka waxaa la yidhi maaragtay marka la cuno la xadadayo ayuu ahaa. Culimmadu waxay aad waxay u badan tahay ay ku fasiraan maaragtay shajaratulxinda, geedka qabadinka ah ee cuntooyinka badan ee kala duwan laga sameeyay inuu geedkaasi ahaa ayay maaragtay inta badan geedkaasi ku tilmaamaan. Jannadii baa marka laga soo dejiyey, jannadii baa laga soo tuuray.
Nebiyullaahi Aadam Jabalu Raahun baa lagu soo tuuray. Waa duudan Hindiya ku taalla ee Raahun la yidhaahdo. Xaawo, maad aragtay, inta qureexii iyo wanaaggii iyo fadligii iyo sharaftii ay lahayd wax badan laga qaaday oo xayd iyo dhiig lagu tuuray ayaa Jaddo lagu soo tuuray. Meesha Jaddo la yidhaahdo waa ayeeyo, halkaasaa lasoo dhigay iyadana. Shimbirkii daa-uuska ahaa ee namaam ka noqday ee abeesada Ibliiska ugu yeedhay, quruxdiisii wax yar inta yar ee adduunka lagu sheegay ayaa loo baaqi yeelay. Waa laga qaaday intii kale, isna waa lasoo tuuray. Abeesadii jawharta iyo dahabka iyo lu'lu'a iyo yaaquudka ka samaysnaydna gebigeediiba inta qalfoof laga dhigay diinka oo kale ah oo sun iyo qashin lagu tuuray ayaa iyadoo fuuflaynaysa iyadiina lasoo tuuray. Marka Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo muddo ayay istaydeynayeen, muddo ayay istaydeynayeen. Carafo ayay iska heleen marka dambe. Carafo meeja maaragtay xajkuba uu yahay alxaju Carafa, halkaasay iska heleen. Beertoodiina Carafo waa meeja isku aqoonsadeena iska heleen, beertoodiina halkaasay noqotay. Halkaasaa marka ayaa loogu yimid oo qindi loo keenay, malagii uu u keenay iyo xamaantiisii iyo nidaamkiisii, qindi buu isugu meeraray. Halkaasay beer ka qodanayeen. Sidaasay marka maad aragtay mataana u calool galay, mataana u calool galay. Markay cuslaatay Xaawo ayay allabari. Waxaa maad aragtay dumarku inta badan waa kuwa sagaaloodsada, duca yar bay qabsadaan markay maad aragtay cuslaadaan. Iyada lafteedu halkaasay sal ku lahayd. Falamaa adqalat dacaw Allaha rabbahumaa lain ataytanaa saalixan lanaku ay. Markay cuslaatay allabari khalaawo, allabari bay maad aragtay ayay sameeyeen. Ilan dad maad aragtay jannada ka soo baxay oo waxay ahaayeen maad aragtay dhalmi iyo wax yaaba maad aragtay ma ayna jirine. Ilaahay si fiican buu u nabad kala keenay. Way maad aragtay dhashay. Mataano kastaba wiil iyo gabadh bay ahaayeen, waa loo kala bedelayey labada uur ee isku xiga, labada mataane ee maad aragtay ee isku xiga waa loo kala bedelayey wy. Sidii bay marka maad aragtay ayuu taranka bani aadamku halkaasuu maad aragtay marka kasoo bilaabmay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.